Iminka waxaa soo dhammaatay ciyaar xiise leh. Ciyaartan waxyaalaha cajiibka ah oo aan xusi karna waxaa ka mid ah, suuqa waxaa ku jirtay Arteta inuu u yeertay ninka la yidhaahdo Arsene Wenger. Caawana garoonku jooga Arsene Wenger, weliba siduu u faraxsanaa iyo siduu goolasha ugu farxay wax kale ahayd. Marka suuqa waxaa ku jirta inuu yiri talaan kaaga baahanahay, sababtoo ah Ole Gunnar Solskjaer markuu joogay Man United, xitaa ninka la yidhaahdo David Moyes iyo Jose Mourinho oo aan u baahnayn Alex Ferguson ayaa markii xaaladdu adkaatay u yeeran jiray oo wuxuu dhihi jiray, "Niyo tala isii." Marka Arteta Arsene Wenger ayuu caawa u yeertay. Marka ciyaarta hadday anoo daawanaya ayaa dad isla daawanaynay ba waxay yidhahdeen, "Arsene Wenger muxuu soo doonay?" Markaasaan ku yidhi, "Arteta u yeertay, Artetana wuxuu rabaa inuu talooyin wax ka qaato." Markaasaa qaar ba marka forjenia isaga laftigiisa waxay yidhahdeen, "War asaga laftigiisa lama eriyeenba hadduu tala hayo." Laakiin sidaas ma ahan. Ninkan nin khibrad le weeyaan, waa tababare muddo dheer soo maamulayay horyaalkan, yaqaana xiliyadan oo kale siday tahay. Waxyaalaha marka cajiibka waxa weeye siduu mataqaanaa kooxda ugu dagaalamaya caawa. Marka Arsenal caawa waxaa lislahaa si xaragale ku badi doontaa, laakiin markii dambe ha ku badiso, laakiin xaaladdu markii hore way ku adkaatay. Shaxda markaan fiirino labada kooxood garoonka kusoo galeen, West Ham iyo Arsenal, Arsenal waxay kusoo gashay shaxdan 4-2-3-1: Ramsdale oo goolhayaha ah, Ben White, Saliba, Gabriel iyo Tierney oo difaaca ah. Dhexdana waxaa la dhigay labadii nin, Xhaka iyo Thomas Partey, inkastoo labadooda caawa aysan aad iyo aad u muuqan, gaar ahaan Xhaka, oo ay ahaayeen dad qarsoon. Mararka qaarkood Arsenal markay badiso, Xhaka iyo Partey bannaankay joogi jireen oo waa la arki jiray, laakiin caawa waxaa moodaa inaan la dhihi karin xidigaasaa fiicnaayo 100% ciyaarta fiicnaa, inkastoo dee mar kastaba Saka uu Saka yahay oo uu yahay ninka ciyaarta wax badan ka geystay. Laakiin haddana waxay ila tahay labadan nin dhexda maamulkooda way fiicnayd, laakiin ma muuqan 100%. Saka, Odegaard iyo Martin ile saddexda nin oo caawa ciyaarta Arsenal ku badisay waa saddexdaa nin, walow difaacyadu ay fiicnaayeen, inkastoo Saliba uu keenay gool kulaal, laakiin haddana Gabriel aad buu u maamulay ciyaarta xagga difaaca. Nketiahna shaki badan baa laga qabay oo waxaa la lahaa, ma buuxin karaa booskii ninka la yiraahdo Gabriel Jesus? Laakiin caawa runtii wuu ismuujiyey. Weliba goolka saddexaad ee quusiya West Ham sidii u dhaliyay ayaa waxa ahayd si cajiiba, isagoo sii jeeda kubadda intuu qabsaday inuu isla kala gediyey, kadibna meel geesa uu ka dhigay Fabianski. Waxay ahayd runtii arrin aad iyo aad cajiiba. Marka gool qurux badan buu ahaa, wuuna sigay gool caynkaasi oo kalaa. West Ham runtii shax adag bay garoonka kusoo gashay. Michael Antonio waa lambar 9 aad iyo aad u fiican. Waxaa ka dambeeyey oo taagnaa gadaashiisa Lucas Paqueta, waa ciyaartoy reer Brazil oo aad u fiican. Benrahma iyo Bowenna waxay ahaayeen labada garab. Marka West Ham ciyaartoy complete baa u joogtay. Dhexda fiiri, Thomas Wak iyo Declan Rice baa u joogay. Difaaca waxay ahaayeen Dawson iyo ciyaartoyga Lakara. Coufal iyo Cresswell waxay ahaayeen labada nin oo ka ciyaara sheebaalayaasha. Fabianskina golhayaha ayuu ahaa. Laakiin waxaa moodaa marka ciyaarta dad badan baa dood ka qabay. An laftayga mar baan kusoo qoray Facebooka waxyaalihii ka dhacay. Michael Oliver horta waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay garsooraha hadda ugu badan markay timaado goolkulaad dhigidda xilli ciyaareedkan. Marka waa nin runtii ku degdega inuu goolkulaad ka dhigo. Aniga waxay ila tahay goolkii Arsenal laga diiday lama oran karo offside ba, xitaa VAR muusan fiirin. Marka way dhici kartaa in meelaha qaarkood laga doodo oo la yidhaahdo West Ham goolkulaadkii loo dhigay iyo Arsenal penaltiga laga diiday, waxaasoo kale waa laga yaabaa in muran laga geliyo. Kubaddii goolkulaadka ahayd ee West Ham ay heshay, markii uu taabtay Saliba ciyaartoyga leela Bowen, goolkulaad caadi ahayd, laakiin Bowen wuu sii socday oo kubadda ayuu haystay. Markuu kubaddii la gefo lugtana wuu istuuray. Marka taasaa xoogaa waxay keeni kartaa dood, laakiin inuu taabtay shaki kama jirin markiisii hore. Marka chance ma u diiday? Haa, waa u diiday, oo chance wuxuu diiday gool dhalina waa la oran karaa. Marka Dood way ka jiri kartaa, laakiin waxaa dooda dhalinaya waxay tahay goolkalaadkii dambe oo isagoo ku adkaysanaya Michael Oliver oo uu yidhi Arsenal way heshay, VAR ku tegey, laakiin VAR uma fiirin goolkalaadka laga dhalay Arsenal. Inkastoo marka doodaas ay caawa badnaan lahay haddii Arsenal aysan badin lahayn, laakiin haddana waxaa moodaa garsoorka laftigiisa xoogaa inaysan ahayn waxa la yidhahdaa consistency aysan ahayn oo aysan ahayn wax si joogta u wanaagsan. Arsenal muu qalatay inay badiso? Saddex qayb marka aan kala qaadno. Qaybta koowaad, haa, markii gool intii lagaala hormaro, weliba ciyaarta ay ku dhammaato 1-0 qaybta hore, waa ciyaar aad aad u adag. Inaad soo kabatid oo 45 daqiiqa saddex gool ku dhalisay, weliba 10 daqiiqa gudahood aad laba gool ku dhalisid, waxay muujinaysaa Arsenal inay aysan isdhiibeyn. Arsenal waxaan ku arki jirnaa waayadii hore, waa qodobka labaad, inay isdhiibi jirtay markii gool laga dhaliyo oo ay dihi jirtay ugu yaraan ciyaartana waa inaan helaa barbardhac. Laakiin hadda waxyaalaha Arteta kusoo kordhiyay Arsenal waxaa ka mid ah isdhiibid la'aan uu leeyahay dagaalama. Marka riski badan buu qaadanaya mararka qaarkood oo kale. Inkastoo meesha qodobka saddexaad Arsenal ku lidata aan dhihi karo wuxuu ahaa kubaddooda ma ahayn kubad qabo oo dib orod maysan ahayn. Waxaan arkaynay Arsenal iyadoo ciyaartu 1-1 ay tahay ayaa waxay u dhaqmaysay sida ayadu inay laba gool leedahay oo kale, kubadda werwareejinayaan. Marka taa laftigeeda waxaan u malaynayaa inuu Arteta dib u daawan doono ciyaarta oo uu halkaas wax ka bedeli doono, sababtoo ah laba nin oo waxaad haysataa dheeraysa, gaar ahaan Saka iyo Martinelli. Sakana West Ham waxay ku xiraysaa laba nin bay ku xiraysay. Marka yaa furnaa? Marka waxaa furnayd Odegaard dhexda ka furnaa, inkastoo Xhaka caawa aa moodo xoogaa shaxdii Switzerland inay waashay, sababtoo Arteta wuxuu ku ciyaarsiin jiray box to box inuu ka dhigo, Thomas Partey uu dambaysiiyo, laakiin Switzerland way bedeshay qaabkaas oo waxay ka dhigeen CMD bay ka dhigeen ciyaartoyga la yiraahdo Xhaka. Marka waxaan u malaynaya marka inuu la qabsan doono. Awal ciyaarihii hore waxaan arki jirnaa Xhaka inuu tago oo weerar ka mid noqdo, markaase waxaan arki jirnay Arsenal oo weerara, Gabriel Jesus iyo Martinelli iyo Odegaard iyo Saka oo gudaha soo gelaya. Laakiin caawa waxaan arkaynay mararka qaarkood Nketiah keliya gudaha ku jiray. Taasna waxaan u malaynayaa inay Arsenal lafteedu wax ka bedeli doonto. West Ham maxay wax ka bedeli kartay? Waxaan is leeyahay bedelka wuu la soo daahay David Moyes. Goolka labaad markii laga dhaliyey, ilaa iyo 10-ka daqiiqa ugu dambeeyey ciyaartoo 3-1 ah waxay ku jireen difaac, laakiin 10-ka daqiiqa ay soo baxeen markii dambe, laakiin markaas waa mar xeerihii fadhaal kala dhaceen. Marka waxay ahayd in ciyaarta ka hor, gaar ahaan goolkii labaad markuu dhashay, inay isku dayaan inay weeraraan Arsenal oo kubad cross ay keenaan, sababtoo West Ham rag dhaadheer bay haysteen, Antonio kale madaxuu ku fiican yahay. Marka kubadahan geeska laga keenayo crosska way ku yaraayeen, taasaa dhibaato ku ahayd Arsenal. Ciyaarta maamulkeeda ayadaa iska lahayd, 68% bay kubadda haysatay, West Ham 32%. Arsenal 16 mar bay damacdeen inay wax dhaliso, laakiin waxay ku aadisay shan mar oo qura. Halkaas marka maxaad uga jeedaa? Arsenal inaysan haysan, inaysan ku jirin goosha, sababtoo markaad kubadda haysato 68%, 16 mar oo qura aad isku dayda gool inaad dhaliso. Ugu yaraan waxaa la rabaa meeshan 9 ama 10 mar inaad goosha ku aadisid. Marka West Ham difaaceedu waxaa moodaa qaladaad ha ka dhaco oo goolkii Saka ha dilo, ayagoo islaa offside weeye. Ciyaartooyga lambarka shanaad uu offsideka isagu uu ka bixiyey Saka. Laakiin haddana Arsenal waxaan dhihi karnaa marka meeshan lafteeda waxay u baahan tahay inay dib loo fiirsho, adoo kubadda haystay 68%. Yacni dood iyo dagaal ma qabto, waad badisay, saddex gool baad ku badisay, laakiin kubadaha on targetka iyo iskudayga goolasha waxay qayb ka tahay in lagugu qiimeeyo heerka weerarkaaga uu yahay. Marka taas ayaan ula jeedaa. West Ham oo ciyaarta haysatay 32% ayaa saddex mar ku aadisay meesha Arsenal ay ku aadisay shan. Marka halkaas waxaa mudda Arsenal weerarkeeda inay dhibaata ka qabsato. Waxaa laga yaabaa taas inay ku jirto faa'iido oo Arsenal ay ku tala gasho inay u baahan tahay ciyaartoy weerara. Suuqa kale baa furmi doona dhowr beri kadib, Dhowr ciyaartoy baa la hadalhaya. Ciyaartoygan Xhaka, Shakhtar Donetsk ka tirsan, waa la hadalhaya dhowr cid, laakiin Arsenal way u baahan tahay weerar bay u baahan tahay, sababtoo ah tana caawa muujinaysa meesha waxa ka jira. Xitaa Gabriel Jesus oo jooga, Arsenal waxay u baahan tahay marka inay dagaalanto. Maxay ka macno tahay marka natiijadan? Waxay ka macno tahay West Ham waxay ku jirtaa kaalinta 10-ka ugu horeeya ku jirtaa, sababtoo ah, may, raalli ahaada, West Ham waxay ku jirtaa kaalinta 16aad, 14 dhibcood bay leedahay. Marka xaalad khataray ku jirtaa runtii. Wolves way badisay, Southampton waa laga badiyey. Nottingham Forest haddii ay badiso 16 dhibcood bay tegaysaa, marka iyadaa ka kor maraysa. Laakiin Everton waa laga badiyey, Wolvesna way badisay, Southampton waa laga badiyey. Marka Nottingham Forest oo Man United la ciyaari doonta ayay wada ciyaari doonaan. Laakiin Arsenal waxay yaraan ka faalloona. Marka Arsenal, sida halkan uga jeedaan, 40 dhibcood bay leedahay. Runtii guushan muhiim bay u ahayd, inkastoo laga yaabo Man City haddii ay badiso inay shan dhibcood ku soo celiso dhibcaha, laakiin hadda sida muuqata Arsenal guul muhiim ay u ahayd guushan caawa, sababtoo ciyaaro adag ba Arsenal iskugu soo xiga. Haddaynu eegno, Arsenal waxaa kusoo fool leh ciyaarta ugu horeysa waa Brighton oo ay la ciyaari doonto 31-ka bisha oo Sabtida ah. Marka bisha January ba ciyaaro adag kusoo fool leeyihiin. Newcastle bay la ciyaari doonaan FA Cup, waxay la ciyaari doonaan Oxford United, kadibna waxay u tegi doonaan kooxda la yiraahdo Tottenham, kadibna waxay u tegi doonaan, maya, wax u imaan doonta Man United. Marka macnaheeda waxa weeye Premier League waxaa iskugu aadaya Newcastle United, Tottenham iyo Manchester United. Marka xaalad sahlan ma ahan. Everton oo laftigeeda dhicid ka cararaysa, Brentford baa ugu sii xigta, Man City baa kusii xigta, Aston Villa oo dagaalamaysa oo tababar Arsenal hayn jiray uu hayo, kadibna Leicester City. Marka ciyaartan ciyaar waxay ahayd marka caawa ay u baahnayd runtii,